Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufra wain tashkuruu yardahu lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid hani ah, waa mid addoommadiis ka kaaftoomo, waa mid qofnaan u baahnayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: in takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum. Haddii Ilaah aad ku gaalowdaan, Ilaah aad ku jasaartaan, diinkiisa aad diiddaan, Ilaahay cibaadadiisa aad ku kibirtaan, fa ina Allaha ghaniyun cankum, Ilaahay hani buu yahay, wuu idinka kaaftoomaa, idinma baahna. Wa in tashkuruu, haddii laakiin Ilaah aad ku shukrisaan, aad cibaadaysataan, warkiisa aad qaadataan, yardahu lakum, wuu idinka raali noqonaya. Labadaas wadda marka, labadaas wadda ayuu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay aan ku kufrino, aan ku gaalowno, Ilaahay uu naga kaaftoomo oo addoommo kalen Ilaahay wuu helaya caabudayaan. In Ilaahay aan ku shukrino, Ilaahay markaas raali uu naga noqdo, nicmadiisa, barwaaqooyinkiisa, fadligiisa uu na siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar aan ku shukrino, Ilaah aan u mahad celino, Ilaah noo ziyaadiya fadliga, wanaaga, khayrka iyo barwaaqada Ilaah uu na siiya. Allah noo kordhiya. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum.